Soo gaarayo dhankaas magaalada Laascaanood waxaa ka soo baxayo in xiisad ay ka taagan tahay taasi u dhexeyso qaar ka mid ah beelaha Dhulbahante. Haddaba xiisadaasi maxay salka ku haysaa, taasi oo maanta dhanba taagneyd? Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa waxa uu sheegay in isaga iyo weliba cuqaasha kale ee beeshooda inaysan jirin wax xildhibaano ah oo ay geen doonaan Puntland. Sidoo kale waxa uu sheegay in qaar ka mid ah dadka iyagu heebta ah inay sameeyeen waraaqo feeg ah, kuwaasi oo ay leeyihiin waxaa noo soo saxeexay garaadka iyo weliba cuqaasha isla beesha iyaga ay ka soo jeedaan. Barnaamijkeena guudaha arrimahaas ku soo qaadan doonaa iyo weliba jiidaha hore ee dagaalka, barnaamijyo badan naga soo gaarayo oo ku saabsan Puntland inay sheegtay inay kala baxayso ciidamadeeda SSC Khaatumo, iyadoo maalimadii shalayna dadka qaar ay sheegayeen in Jabuutaawi ciidankiisii uu kala baxay maadaama uu ku qanci waayey hadallada ka soo yeeray qaar ka mid ah isimada. Arrimahaas iyo kuwo kale ayaan barnaamijkeena ku dul istaagi doona haddii ba yidhaahdo muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii. Balse marka hore aan ku bilowno xiisadda maanta ka taagneyd magaalada Laascaanood, sida xaaladda ay nagu soo gaarayso iyo Yagoori labaduba. Gooni, soo dhawow, xaaladdu waa sidee?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta maanta inteeda badan waxaa la hadalhayn jiray warar kale mogta. Maanta waxaa la hadalhay Jaamac Siyaad iyo Bahar Same oo isku haysto gawaari laga qaatay ciidamada Somaliland.
Sax.
Arrintaa marka waxay keentay in isqabqabsi iyo dagaal iyo gacanka hadal uu dhex maro, iyadoo wararka sheegayaan in dhibaato halkaas ay ka dhalatay. Dhibaatadaasna waxaa keena laleeyahay labada beelood oo isku qabsaday gaari suug ah oo markaasi laga dhacay ciidamada Somaliland ama laga furtay, oo markii ciidamada Somaliland 25-ka bisha Agosto ay ka baxeen magaalada Laascaanood gaari god kaga dhacay ka carareen, markaasi beelahan ay isku qabsadeen. Marka gaarigii maanta waa la isku dagaalay, waxaana laleeyahay Jaamac Siyaada hadda gacanta ku hayso gaariga. Marka horena Bahar Sama gacanta ku hayay. Dagaal iyo gacanka hadal ayuuna dhaliyey, dhibaato ayaana meesha ka dhalatay, dhimasho iyo dhaawac sida warka nagu soo gaaraya. Marka waxa la isku haysto almuhiim waa gaarigaas iyo gawaari kale iyo waxaa waaye waxyaabo badan oo markaasi ciidamada Somaliland laga qaatay. Waxa marka ay isii qaato gudaheeda isku haysato ma aha wax oo ayaga dhexdooda ah, waa wax banaan ka yimiday.
Sax.
Beri kamaal Somaliland qabsan karto, dib u qabsan karto, ama waa guban karaaba.
Si fiican.
Oo had goor hata waxay isku haystaan la yidhi gaari waa iska gubtaba keligiis.
Mid baa lasku qabsaday kadib waa kii gubtay.
Kanna waxaa fiicnaan lahayd marka ha thank you ahaa, waxaa fiicnaan lahayd marka gaariga ma isku qabsateen, ha dabka hala saara asaga dhanba.
Taangi waa weli. Laakiinse Dhulbahante qadiyad ay u dagaalayeen oo ummadooda u dhamaatay oo raggoodii iyo dumarkood u le'deen, ma maanta ma gaari inay isku qabsaan maanta xaaladdu maraysaa marka? Soo kama weyno arrinta iyada taayada.
Hadda saas waaye. Hadda waa run, qadiyaddii u dagaalameen iyo dhibaatadii ay soo mareen ayagoo og maanta in gaari suuga la isku qabso, weliba dagaalka ma dhamaan oo dagaalka wuu socdaa oo ciidamada Somaliland waa soo socdaa.
Waxaa arkay wiilal yar yara oo ma taqaannaa leh maanta cashir baan u dhignay, kamaan samaynay ka cashir yaa u dhigeen marka.
Ha dee ayaga cashar isku dhigay.
Ya salaam.
War wax lala yaabo waay in dagaalka markuu gudaha ku soo noqdo oo isla beesha Dhulbaanta dhexdeeda isku haysato hanti iyo maxaa la yidhahdaa saanad military, waa ceeb.
Sax.
Sababtoo ah waxaan in la damiyaa fiicnadanba markaasba meesha lasoo gaarsiinba. Hadda baraha bulshada waxaa leeyahay anagoo Jaamac Siyaada saanaan yeelnay, nimankii aan dilnay, Bahar Samaa meel ka saarnay, kuwa Bahar Samaa amaana waxay leeyahay waxba nagama qaban karaan, meelaan saarnay.
Ha, ana bahar samaa.
Marka xaaladdu niyo meel xun ay maraysaa markaad fiiriso oo xaaladda qiimaysana, Dhulbahante wejiyo badanaa ku furmay.
Sax.
Dhanka Somaliland waxaa kaga furan dagaal. Puntland ciidamadeeda la baxay leedahay, xildhibaanada 17-ka xildhibaan oo laysku haystaa soo xulideeda. Waxaa u malaysa ayaga dhexdooda is haystaan oo dagaala ka dhexeeya. Marka waxaa maqli jiray Dhulbahante hal dhinac isku raacay 1% waa lama helo.
Sax.
Laakiin de dagaalka tii hadda soo baxaysa, qaabka hadda wax u socdaan in la kala socdo ayaa soo baxaysa oo hadhow markaas la is aaminin.
Tii baa soo baxaysa markaad. Sax.
Marka warar badanna way jiraan, Bidhano, oo la isla dhex marayo oo markaas la leeyahay beelaha iskuma qanacsano, salaadintooda iskuma raacsano, qol walba goonideeda u socotaa, wax heshiis lagu yahay 100% ah ma jiraan.
Sax.
Marka qadiyadii Somaliland lagula dagaalamay iyo tii hadda Puntland gooni looga noqday oo markaas si toosa dowladda looga hoostagay, ayada xataa weli ma fadhido, oo waxaa leeyahay Puntland naftigeeda ma yeelayno, waxaas ma suuragelaysa leedahay.
Laakiin iyaga soomay ogo xanta baraha bulshada ooli jirtay weligeedba oo Somaliland ha dhahdo ama Puntland ha dhahdo ama Soomaaliya ha dhahaan oo ay leeyihiin Dhulbaanta isma maamuli karo. Markii maanta maamulkoodii 2 sano keliya la siiyey, waata muxuu marba wax isku qabsanaya. Hadda 17 xildhibaan oo hadda maamul goboleeda iyo mataqaanaa dhibka aad ka dhacay maamul isu haystay.
Iyo madaxweyne ku-xigeen.
Ha, laga soo tagba haddana ma taqaannaa gaari iyo hadda la isku qabsaday oo maanta ilaa cashir baan isku dhignay. Meeshana masiir ka weyn oo ummadeed baa ma taqaannaa yaala ilaa kumanaan baa yaa u gudgashay arrintan iyada ah.
Horta Bidhano, markaas si u fiiriso beesha Habar Jeclo oo soo gurguranayso nimankii Somaliland shalay guumeys ku soo dhawaaday, weliba aan xabad lagu ridin, ayaa dareemi kartaa in xaalad isbeddel jiro. Labada qole marka ayaga is haysto aagga iskula jiraan oo difaaca hore, jidaha hore ee Boqorkeyn iyo Qorlugud iyo Yeyl ilaa dhulkan maxaa la yidhahdaa guumeys ayay difaaca kaga wada jiraan. Haddii marka xabaddu ay ka bilaabato Yagoori iyo Laascaanood, Xaaladda halkaas waxay noqonaysaa eber, in halkaas laysku dabsaaray noqonaysa Somaliland ka faa'iidaysato. Mahad Cabaash labada beri lasoo dhaafo wuu taagnaa, xataa ma fariisana layidhi, Laascaanood soo carfayso. Marka iyadoo xaaladaas ay jirto in dhexdooda isdagaalaan oo hub iyo waxaan meesha una laysku qabsado oo halgankii meel cilaa laga dhigo, aniga ma qabo fikirkaas.
Sax.
Waxaan ila SSC Khaatumo dadaal ay sameeyeen, dhibaato badan ay soo mareen, ilaa iyo dhowr kun oo qofood ka dhaawacantay, 1000 qofood dad ku dhowna waa ka dhinteen. Ayadoo arrintaas ay soo mareen oo dhibaatadaas dhan ay arkeen, in maanta ay dhahaan gaari suuga laisku qabsaday oo dhalinyaro kale oo Soomaaliyeed ama SSC Khaatumo kasoo jeeda u dhimatay, kuwo kalena u dhaacmeen, waa ceeb waana sharaf dhac. Marka waxaan dhihi lahay Dhulbahante ha isqabto maamulkan labada sane waa lagu fiirinaya, tijaabada haddaa ka bixi weyso waa lagala laabanaya.
Sax.
Dhibaatadaas marka intaysan dhicin waxaan dhihi lahaa isdaba qabtaan.
Waad mahadsantahay. Wasiirka cadaaladda Puntland oo hadlay wuxuu sheegay inay ciidamadooda la bixi doonaan, oo weliba wuxuu yidhi haddii garaadadu ay soo xili waayaan 70-ka xildhibaan, in iyagana mataqaanaa ciidamada amniga sugaya ee jooga madaxtooyada ee muxuu ahaa SSC, kuwa mataqaanaa jiidaha hore joogo, dhammaan inay keeni doonaan muxuu ahaa xadka iyagu dhexeeya iyaga SSC oo dib gurasho ay samayn doonaan.
Aad iyo aad.
Weliba wuxuu sheegay xitaa ciidan badan oo beesha Dhulbahanta ah oo iyaga markaa mishaar ay siiyaan Puntland ku jiro inay ku jiraan ciidamadaas oo dib usoo noqon doonaan.
Ee ku jira. Aad iyo aad. Horta Bidhano, markaasi u fiirisid qadiyadan ah in maxaa la yidhahda ciidamada Puntland ay kasoo baxaan jiidaha hore dagaalka ee lagu soo laabto Garowe, horta qadiyadaas mid sahlan ma aha. In waxaa laga yaabaa SSC Khaatumo lagu kululeynayo, laakiin ciidamada Puntland inay halkaas kasoo baxaan oo ay Garowe kusoo laabtaan ayaga xataa dan uguma jirto. Sababto hadda Guumeys markii la joogo Somaliland lagu celcelinayo oog, Puntland nabada ku jiiftaa.
Marka Puntland ilaa Garowe nabad baa loo jiifaa.
Haa, Laascaanood iyo Morgana Garowe gaari kasoo qaato Laascaanood ku tegay.
Si fiican. Ma dhacaysaa dhow marka?
Maxaa hadhow waxaas ma jiraan, xaalad adag ay noqonaysaa.
Suurtagal maaha.
Marka ma aaminsani in ciidamada Puntland si toosa uga soo bixi doonaan jiidaha dagaalka, kadibna ay kusoo laaban doonaan Puntland gudaheeda. Ma aaminsani. Haddii kale yoocada ayaa lasoo fariisanaa iyo meesha Tukaraq la dhahay loo soo fariisanaa.
Sax.
Puntlandna habeen iyo maalin ma hoyanaysa markaas. Marka way ku qasban yihiin inay la joogaan walaalahooda ay weli lasii dagaalamaan. Qadiid kasta ha imaato, xildhibaanaha laysku qabsado, muran kale ha dhaco, laakiin Dhulbahantaan ku xumeynaynaye waan kasoo baxnay jiidaha hore dagaalka, waxaan ku laabanaynaa Puntland gudaheeda. Hadii la yihahdo haddii SSC Khaatumo lala soo kaco, Puntland laisla soo galaa. Marka taasna suuragal mayso. Somaliland waxay gacanta dib ugu laaban doontaa dhanka iyo maxaa la yidhahda SSC Khaatumo gacanta Somaliland ku laaban doontaa, weliba iyadoo markaan hal dhinac ah oo hadda mogtahay hadda way midaysan yihiin, halka dhinac ay ka faa'iidaysanayaan.
Ha, si fiican.
Hadhow marka wixii Puntland xataa meesha ka bixi doonaan, ilaa mar haddii loo yimaado meesha la yihahdo maxaa la dhahaa Tukaraq, waxay noqonaysaa in si toosa laiskugu biiray.
Aada weyn.
Marka xaaladdaas ma sahlano, mana u malaynayo nimankan inay saas samayn doonaan, fikirkayga ani aan qabo.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil maanta waa hadlay mar kale, isagii cuqaal kale oo beeshiisa ah. Waxa ay sheegeen in shaabad lala wareegayo meelaha oo laleeyahay mataqaanaa waxaa noo soo seexay garaadka, waxaa noo soo seexay caaqilka iyo waxyaalo kale oo fara badan. Marka maanta waxay sheegeen nin kasta oo beeshood ah oo lagu arka ama Puntland ka qayb gala in la dili doono, kurka ka gooya dheh.
Waa sax. Horta waxaan arkayay salaadiinta beesha Jaamac Siyaad iyo garaadkoodaba oo hadlayo. Waxay dhaheen anagu xildhibaano maana soo xulin, shaabad aan anaga qof siinana ma jirto. Marka arrintaas waxay leeyihin beena nagala sheegaya. Ciddii aragto shaabadaas wadato ee tiraahda garaadada ama salaadiinta markaas nagu wareejiyey, qoorta dambe ka bareeya dheheen, qoorta dambe ha ka bareeyaan nimanka la yidhaahdo SSC Khaatumo ama jamaahiirta, waan u fasaxan yihiin dheheen.
Sax. Sax.
Annagu wax aan soo xulnay malahan, annagaa nagula raadina, laakiin waxay dheheen waan la xisaabtami doonaa, shaqsi shaqsi ayanu u dabageli doonaa, waana la xisaabtami doonaa.
Sax.
Wax alle wixii ceeb ka yimaadana ayagaa mas-uuliyadda isqaaday ayay leeyihiin. Marka waxaad dareemi kartaa in arrintaas weli muran uu ka jiro, isqabqabsiga oo sida u taagan yahay, xildhibaanada soo xulidda la isku haysto, aan la is aaminsanayn. SSC Khaatumo waxaa umalaysaa inay kala dhaqaaqday meeshii waagii hore la dhahayay SC waa midaysan tahay, dagaal bay ku jirta halgan. Waxaana kaloo aaminsanahay SSC 9-ka bilood dagaalka ay ku jirtay ilaa iyo hadda 4 bilood ay xor yihiin, intaba khilaaf la-aan ma noqonin, intaba khilaaf la-aan ma jirin, laakiin inta badan waxaa la samayn jiray si aan hoosaa loo xalinaya, in hoos loo xaliya la isku dayay.
Sax. Hoos baa loo dhamayn jiray.
Haddana waxaan dhihi lahaa sidoo kale ha loo sii xaliye arrintan idinka soo shacbaxday oo la sheegaya iska daaya. Xildhibaanadan haddaa go-aan ka qaadateen, inkastoo Puntland ay leedahay ma jirto, go-aan ma qaadan karaan, lama kala bixi karo, wax hal maalin lagu dhawaaqi karo ma aha, ay hadda soo taagan yihiin. Haddana waxaa waye qadiyadan meelay taalaa, SSC Khaatumo ha ku adkaystaano. Waxaan maqlaynaa Cabdiqaadir Firdhiye in xataa Muqdisho looga yeeray, iyadoo waxaas warkaasna aan qaybta dambe ku faflaqayn doona haduu leeyahay warkeena dambe.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan barnaamijkan aan kusoo afmeeraynaa. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibada.